Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey kulan wadatasha, islamarkaana looga hadlayey sidii shacabka Gaalkacyo kaga qayb qaadan lahaayeen ka hortagga fikradaha xagjirka ee kooxaha nabadiidka ee khawaarijta Al-Shabaab. Kulankan ayaa waxaa maalintiisa labaad ka qayb galay xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horreyn kulankan waxaa cashare ka soo jeediyey Axmed Salaad Ibraahim oo ka socday xarunta qaran ee la dagaalanka fikrada xagjirka argagixisada ee rabshadaha wata ee Tubsan, kuwaas oo ka turjumayey xagjirnimada waxyaabaha dhaliya iyo sida lagaga gudbi karo.
Inuu diido, maqlo, aqbalo aragtida dadka kale. Cidna wax waa ka maqli diida. Kooxaa meel ku shirtay waxay yidhaahdeen annagaa saxsan, fikirkeenna dadka aan ku dilno, aan ku bannaysanno. Qofkii diida waxyaabaha aad og tihiin oo tusaalaha ah oo caddaynta ah xagjirnimo inay tahay, ninaa fikirkii inta diidaa xaaskiisii la xalaalaysana aa la leeyahay waa qaniimo, xoolihiisi waa la qaadana. Marka waa xagjirnimo. Dadka qaaraa waxay yidhaahdaan xagjirnimada marka la fasiraayo qofka diintiisa ku adag, ku adkaasho ma ahan. Xagjir haddaad maqasho waa qof ka leexday waddadii saxda ahayd oo xag jira.
Qaar ka mid odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna bogaadiyey kulankan, iyagoona sheegay inay mar kasta odayaasha dhaqanku diyaar u yihiin sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen la dagaalanka fikradaha xagjirka ee kooxda nabadiidka ee khawaarijta Al-Shabaab.
Hadeer baan waxaa haddana leeyahay Daacish iyo Al-Shabaab waa isku mid weeye, waxay laynayaana waa muslimiin. Waxaan leeyahay la iska kaashado, ha la wada difaaco, meeshay jiraan ha la iskugu tago.
Mudug haddaysan isgarabsan, iskaashan, aysan rag iyo dumarba dhul ka kicin, dhallinyaro iyo waayeel, waxaa la ogaanaya gurigan quruxda badan iyo ubaxa inaan lagu raaxaysanayn. Waa in la difaaca, nafta iyo maalkaba loo huraa. Hooyooyinku dhibaatada ugu badan ayagay ku soo dhacdaa, naafada, dhaawaca, dhimashada, kabka, kulli hooyu ku yimaadaa. Hooyooyinkuna waa inay qayliyaan, bannaanbaxaan, dadkana waa in dhammaanba dalka la xoreeyaa lagana hortagaa.
Maamul iyo shacabba inaan ka digtoonaano ururka xagjirka ah. Ururka xagjirka hadduu ku soo galo, si hadhow aan iskaga saarna waa adkaanaysaa.
Kulankan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay doodo fara badan, islamarkaana ka turjumaya sida bulshadu ay door uga qaadan karto la dagaalanka fikradaha kooxda nabadiidka ee khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasi oo kooxaysi ay kaga qayb galeen xubnihii ka socday bulshada qaybahooda kala duwan. Ugu dambeynna waxaa kulankan soo xidhay agaasimaha xiriirka degmooyinka maamulka gobolka Mudug, Cabdiqani Sheekh Xasan.
Horta xagjirka waxaa looga hortegi karaa oo ugu muhiimsan waa wacyigelin bulshada la siiyo, waana khatarta ugu ballaaran oo na haysata bulshadeenna Soomaaliyeed. Xagjirku waxa dadka keliya dadka dhibaateeya waa waxay suubinayaan dadka xagjirka, waxay tashkiiliyaan ilmaheenna, waad ogtihiin. Bulshada waa inay isku dhiirigelisaa xilli walba oo aan laga sugin keliya wacyigelin oo timaada, oo aan isku dhiirigelinnaa hadday maamul tahay iyo haddii ay tahay NGO iyo haddii ay tahay maamooyinka. Maamooyinka ugu muhiimsan waa oo wacyigelin kara ilmahooda.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.